7 sano kadib, cabsi ayaa laga qabaa in dagaalamayaasha Al-Shabaab ay gacanta u gasho degmada Mahaday oo gobolka Shabeellada Dhexe oo ka tirsan degmooyinka ugu weyn ee gobolkaasi. Wararku waxay sheegayaan ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM 5-ta bisha Februari ee sanadkan inay bannayn doonaan guud ahaan degmadaas oo ay ka degan yihiin afar fariisan oo waaweyn, waana ciidanka keliya ee ammaanka degmada suga. Hore ciidamada AMISOM waxay uga baxeen degmada Warshiikh ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana maalmo kadib markii ay ka baxeen deegaankaasi hareeyey isbaarooyin tiro badan oo gaaraya ilaa 12 oo ay dhigtaan kooxa burcada oo maleeshiyaada iyo ciidan la sheegay inay militariga qaranka ka tirsan yihiin. Guddoomiyaha degmada Mahaday ee gobolka Shabeellada Dhexe, Axmed Xuseen Afrax, waxa uu sheegay inay u muuqato in Al-Shabaab si dhib la'aana ay degmadaasi gacanta ugu dhigi doonaan haddii aan xal la helin.
Mahaday horta AMISOM ma bixin, laakiin waxay nagu yidhaahdeen oy nala wadaageen inay baxayaan 5-ta bisha labaad.
Waa garta.
Bisha February 5-teeda.
Hay.
Marka hadda arrintaasaan walaac ka muujinay. Ma bixin weli, laakiin waa baxaynaa ay nagu yidhaahdeen. Waxaas yaa idin amraan dhahnay. Hadduu dal hadduu jaba, ma ogtahay, sidii la rabaa isagaala warramaayaan, ma ogtahay, waa jabnee.
Hay.
Marka hadda arrintaasaan walaac ka muujinay. Degmada Mahaday waxa waaye shacbigeedu beryahan aada u maaragtay u waxoogaa cabsiyaa soo food saartay, sababtoo ah muddo 7 sano ah maamulaa ka jiray, amniga nimankaasaa sugaayo amni u ahay. Marka hadda cabsi ah oo soo food saartay shacabku mar walba ku ma la baxa, ma la baxa ay kuleeyihin. Marka arrintaas waxaan waa ka qaylin, arrintaasaan ka walaacana, walaaca ka muujin.
Xaggee bay degan tahay? Imise meel wey fariisimada ay Mahaday ku leedahay ciidamada AMISOM?
Degmadoo dhan waxay ka degan tahay Ceelbaraf, Miirtuugo, laba meel maahano, iyo magaalada gudaheedana meel weynay ka degan tahay. Dhinaca webiga kasoo oraxsimana waxay ka degan tahay meel la yidhaahdo Biljikana waa degan tahay.
Marka degmadaas ma AMISOM bay ku tiirsan tahay amnigeeda oo Shabaab ka difaaca, mise waa kaalmo oo ciidan Soomaaliya jooga?
Ciidan Soomaaliya waa joogaa, laakiin AMISOMta awood badan xaqiiqo.
Waa garta. AMISOM mudday joogtaa Mahaday, ciidan Soomaali oo xoog lena way joogaan, wayna ka howlgalaan. Dadku waxay idiin arkaa inaad ka maarantaan oo idinku aan wax hubin awooddiinnii aan kalsooni ku qabin ah qaylo dhaaminaysaan.
Maya, annaga hadda annaga ka maamul ahaan ma ahan. Waxa waaye ciidamada AMISOM waxa waaye dowladda federaalka Soomaaliya ayay taakula u tahay. Sidaad og tahay, ciidamada AMISOM waa ciidan ajnabi oo lagu og yahay oo adduunku ku og yahay, lacag lagu siiyo, lagu fangareeyo. Marka annaga haddeer inay saacaddan iyadoon ciidanka Soomaaliyeed inta la tababaro la qalabeeyo aan awood loo yeelin, annaga hadda AMISOM aan ka maarnaa ma dhihi karno.
Marka hadda ma waxaa u baahan tihiin in AMISOM sii joogto, mise waxaa u baahan tihiin in ciidanka Soomaalida ee aad leedihiin kuma filna in lasoo kordhiyo?
Annagu waxaan leenahay meeshaas waxa waaye waxay u baahan tahay awood fadhida oo amniga sugto, oo hadduu Ilaahay kuu diidin oo awooddaas oo awood ciidan oo meesha amnigeeda sugtaan rabnaa. Hadday Soomaali tahana waa Soomaali, qarankii dhamay ciidankiisi waaye, ma diidanin, laakiin ma waaba yar yihiinba, ciidan yar waaye ciidanka jooga. Laakiin waxaan leenahay kama maaran annaga AMISOM hadda.
Hadda yaad doorbidaysaa idinka? Ma waxaad rabtiin in AMISOM sii joogto mise ciidan xoog leh oo Soomaaliya in la keeno? Rabitaankiina maxaa weeye?
Annaga rabitaankeenu in amniga la sugo waaye.
Yaad rabtaa inay sugaan, ma AMISOM mise Soomaali?
Ma saas hadda inaad ila hadasho ma fiicna.
Maya, waxaad leedahay guddoomiye degmadaa tahay, waxaa og tahay xaaladda iyo siday ku wanaagsan tahay. Waxa aan ku waraysanayno dadkaa dhegaysanaya waa tala soo jeedin, sababtoo ah cid kaaga dhow ma lahan meesha. Ma waxaa ku habboon in ciidamada AMISOM ay sugaan mise ciidan Soomaali ah?
Horta aada u mahadsan tahay, laakiin anigu waxaan ku yidhi waxaan u baahannahay ciidan awood leh oo maaragtay hadduu Ilaahay kuu diidin amniga shacbiga amnigiisa sugaan u baahannahay. Hadduu yahay midka qaranka Soomaaliyeed oo dowladdu iyadaa naga og, annagu ciidan militariya ma nine, waxaana maamul rayid ahana, ma garata warkayga?
Waa garta. Waaya marka
Waxaan ku qanacsannaha ciddii dowladda Soomaaliyeed ay noo keento.
Xaggee bay joogaan ciidamada Soomaalida? Imise meel weeye iyagana intay degan yihiin?
Ciidamada Soomaalida maad meeshay joogaan intee waa ileedahay? Waxa waaye annagu arrintaas waleecanka
Waxaa ii sheegtay degmada waxaa ii sheegtay in afar meel ay ka degan yihiin ciidamada AMISOM. Waxaan u baahanaha ciidanka kale ee Soomaalida ah ee jooga intee fariisan ayay degmada ku leeyihiin?
Waa hal fariisin waaye, hal fariisin oo yar oo mataal haddii aan kaaga soo qaado rag aan 100 nin dhamaynaa degan meesha.
Xaggee way meeshay degan yihiin?
Waa Mahadaay.
Ma hadday ka dhankay waa degmo weyn, deegaano badana hoos yimaada Mahaday.
Gudaha magaalada degan yihiin.
Waaya, ma jirtaa cid aad kala hadasheen fariintan AMISOM ee idinla wadaagtay ah February 5teeda inay baxayaan? Cid idinka sarreyso oo aad ku wargeliseen ma jirta?
Aada u weyn. Waxaan u sheegay gobernatooraha, waxaan u sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee dowlad goboleedka Hirshabeelle, intaasba waa gaarsiiyey.
Waa gart, maxay kugu war celiyeen?
Maya, ma warba igulama soo naqanba hadda. Waa kulley ayaguna ciddii ay la hadleen ayagaa yaqaan, laakiin anigu inaan gudbiyo arrintaas oon la wadaaga meediyaha saasaa igu kaliftay arrintii, maadaama annaga hadda ka maamul ahaan ay nagu dhacayso oon maamul ahaan meeshii anigu aan joogo inaan baahiyo, waxa waaye waa ku khasbana.
Haddaad la wadaagtay guddoomiyihii gobolka oo aad hoos tagtay iyo wasaaraddii arrimaha gudaha ee Hirshabeelle, way qabaan fariinta. Cidda kale aad doonayso inaad la wadaagto ee aad media ula hadlaysa yaa wey?
May, dalka haddee amnigiisa dowlad ka jirto, dowladda Soomaaliya. Anigu laakiin jeerarkiya marka la yidhaahdo waxaan u gudbiyay gubernatooraha iyo wasiirka arrimaha gudaha, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle xitaa ismaan aan arag, waa wacay laakiin ma helin taleefonkiisa, ma wadaagi.
Marka hadda baaqaaga ayuu ku socdaa. Marka haddiiba guddoomiyihii uu og yahay, wasaaraddii arrimaha gudaha ay og tahay, waa labada kugu soo sukayso oo ay waajib ahayd inay ogaadaan, waana ku wargelis. Cidda kale aad leedahay fariinteeda ha gaarta yaa wey oo aad qaylaantaada gaarsiinayso?
Qayladhaanta madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle aan gaarsiinaa, waxaan gaarsiinaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay degmada Mahadaay waa meel 7 sano xur ka aheed Shabaab, in yacni haddeer meel xur aheeday dib uu Shabaab u qabsado aan ka celalaamiyu haya, aan ka cabaadu haya.
Goorma ayay ahayd markaa la wadaagtay guddoomiyaha gobolka iyo wasaaradda arrimaha gudaha Hirshabelle?
Waxaan la wadaagay xalay.
Marka ma kuu muuqataa inaadan ka warsugin qoladii kaa sarraysay ee aad degdegayso?
Maya, ma degdegin aniga, sideedaba wax ma dhimin aniga. Haddii aan wixii jira aan sheego oo dowladda Soomaaliya aan u sheego, degdeg maahan. Waa dalka ayagaa ka mas-uula, aniguna wakiilaan ka ahay. Waxaan joogaa degmadii, waxaan ahay kursi siyaasadeed midka ugu hooseeyaan ahay oo ugu dambeeya ka bilaabanayay inaan gudbiyo oon qaranka aan u sheego wixii igu soo kordhay, maadaama ay ciidanku ila wadaageen oo ajnabiga ah inay baxayaan 5ta bisha, inaan gudbiyo xaqaan u leh.
Marka xaq ma u leedahay adoo kursiga siyaasadeed kii ugu hooseeya joogta inaad la hadasho madaxweynaha Soomaaliya waa baaq u dirto?
Lama hadlo waayo, waa baaqaan jeedtay aniga, baaqaan jeedtay.
Baaqaas meelo badanoo ka sukayaa jirta sooma inaad marsiisa ahayd oo aad ka warsugto wixii kaaga yimaada?
Dhibaa soo socda. Anigu haddaan idhi hadda wax dembi oon ku jira ma leh, probleemkaasaa jira haddaan dhaho aan la wadaago qaranka midka ugu sarreeya, wax dembiya ma gelin.
Waaya, marka maxaa dadka Soomaalida ahi, maamulada gobolada iyo kuwa stateka ama dowlad goboleedyada, maxay u gaari lahayn isku filnaan? Waxaan ogahay in Warshiikh ay ka baxeen ciidamada AMISOM. Waxa ay Warshiikh hadda la daalaadhacaysaa kooxo burcada oo isbaarooyin dhigta, ciidan militari ah oo isbaara dhigta. Ma hadday iyadana hadda waddadaasay ku socotaa haddaanan loo gargaarin? Marka sababta looga baaqsan la'ya in marka hore laga tashado ciidamada AMISOM maxaa wey?
Waxaan ognahay dowladdu horta qaranku waa burburiye, qaran hadduu burburina soo kusoo kabta waa adag tahay. Annagu hadda dhaliil uma jeedinayno dowladda, sababtoo ah waxaan ognahay sida ciidan loo abuuro dhibaatada laga marayaan ognahay, haddana inay dadaaladeeda ku jirtaan ognahay oo Turkish tababar lagu hayo, ciidamo kale dowlado kala duwan ay wax soo tababareen, laakiin hadda gacanta ugu dambaysa si xoog badan ay ciidamada Soomaalida u tababarayaan dowladda Turkiga oon saaxiibadan nahay. Marka mar wax ku filan oo qarankan ku filan mar sanad iyo 2 sano iyo 3 sano ma ku kaamili karaan. Marka waxaan leeyahay dadaalku waa socdaa, Hala la sii wado si loo xureeyo dalka. Haddana nimanka ajnabiga dalka maandeeday ku joogaan, waxaana xukuma dowladda Soomaaliya. Marka waxaasay noo sheegeen, maxaad ka ogtihiin inaan dhoweyna annaga.
Waaya, marka waxaad leedahay waa su-aasha ugu dambeyso, anigoo ah Axmed Xuseen, guddoomiyaha degmada Mahadaay, waxaa u qayla dhaaminaya in laga soo gaaro ciidamada AMISOM ee baxay. Ujeedada taas wey fariinta aan kaa qaadayna, sooma?
Ha, ciidankaasi annaga saasay nagu yidhaahdeen, mana bixinoo waa joogaan, laakiin waxay noo sheegeen 5ta bisha inay bixi doonaan. Marka arrintaas walaacaan ka muujina, waana ku salaama.
Waa mahadsanta.